مع القرآن، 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 مع القرآن. مع القرآن نهتدي وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا بهذا اليوم فزنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن.
وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي.
Badan u soo dulqaadatay iyo waalidiinta intaa awlaaddooda ka raalli ee la daba socotay dadaalaysay, dhammaanba Allah ka jazeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tartankaa aynu meeshan ugu qabannay inaynu caalamka bimacnaa weyn intaan ka gudubno Itoobiya inaynu u gudubno caalamada, taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa weeyaan. Maxaa yeelay himadda inuu qofku maaragtay kor u qaato waa mid muhiima weeyaan oon laga maarmayn weeye. Aynu dadaallo, hadday tahay macallim, hadday tahay waalid, hadday tahay bimacnaa arday, saa un baynu wax kaga soo bixi doonnaa oon ka mid noqonaynaa ummadaha. Walaalayaal, shay lagu tartamo waa shaygii ugu qaalisan weeye, waayo waa qowlkii Ilaahay weeyaan. Waxyaalaha kale ee lagu tartamayo waa dunawi, laakiin kani waa ukhrawi weeyaan. Waxaa laga yaabaa weliba bimacnaa maaragtay kaa maaragtay laga maaragtay aan la qiimaynaynin inuu aakharana ka sarreeyo, waa bilxaqiiqa adduunkana inuu ku sarreeyo wey. War awlaadda aynu diinta ku tababaro, awlaadda aynu tartan bimacnaa ugu dhiirigelinno, hadday waali tahay iyo hadday bimacnaa dad kale tahayba. Tartanka bimacnaa marka la qabanayo qowrbaax waxaad moodaa inuuna qalbigeedaba ku jirinba. Macnaha ilmo tartan loo qabanayo yaa dhiirigelin mudan, waa mid inaga maqan weeye. Waayo waxaasina waa dibudhaca aynu ummadaha ka dambaynay weeyaan. Aynu dadaallo walaalayaal, wakhtigaa iska gaaban walaalayaal, dhammaanteedna Ilaahay aynu ku mahadinno xafladdaa inaga qaybgeliyey. Waayo wuxuu leeyahay Ilaahay ma xadiidka nebigu, ma jiro qoom bimacnaa meel isugu yimid, qoomkaasoo bimacnaa kitaabka isu marinaya yaa iska maaragtay saxaya, ilaa nasalat calayhim asakiina, xasil baa ku soo dega wey. Dhammaan ummadda meesha isugu timid, ku bimacnaa tartanka ka qayb gali, ku tartanka bimacnaa maaragtay maxabaynaya oo jacaylsan, Wakhashiyatum araxma, naxariista way dabooshaa buuri. Waxafatumulmalaa'ika, malaa'ig baana gaadhka ka qabanaysa wey. Malaa'igtaasi shaqo kale male, waxay u timaadaa waa meeshaa dikriga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay lagu xaso, kobtaasay bimacnaa imanaysaa, gaadhka qabanaysaa buuri. Maxaa yeelay waxaa jira malaa'igtu qaybo iyo shaqooyin bay kala leeyihiin. Qayb waxaa jirta meelaha Ilaahay bimacnaa la xuskiisa lagu hayo ee qowlkiisa lagu aqriyayo, kobtaa gaadhka ka qabto, kobtaan shaqadoodii ay tahay wey. Mar alla markuu mid arko way isugu yeedhay, halmuu ilaa xaajatikum buu odhanayaa, danteennii iyo shaqadeennii ayaan maanta hele isu kalay bay odhanayaan buui. Wadakarahum Allahu fii man cindahu. Malaa'igta halkan ka qaada siday qaybo qayb gaadhka uga qabanayso meel Ilaahay og yahay bay gaadhayaan. Ilaahay baa wuxuu u sheegayaa malaa'igtiisa muqarabiinta ah, addoommo waxaan leeyahay noocaasoo kitaabkii Ilaahay yaa tartankiisa ku jira, kitaabkii Ilaahay xaflad ugu taagan. Wadakarahum Allah fii man cindahu uu sheegaa wey. Alxamdu lilah walaalayaal, intanoo maaragtay tartamayaal oo Qabri Bayax ka soo wada qayb gashay, Allah inagu sima, Allahaasaan ku mahadinaynaa. Aynu dadaala walaalayaal, weliba khaasatan waalidiintu wardiintooda ha u dadaaleen. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa arday.
Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska arrimaha islaamka iyo guddoomiyaha maxkamadda shareecada islaamka, Sheekh Cabdulaahi Bashiir.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام إن شاء الله waxaan isugu nimid meel la isugu yimaado goobtii ugu qiimaha badnayd. Waxaan ku jira Ilaahay beydkiisii, waxaan u fadhinaa xaflad shay loo qabto shay ugu qiimaha badnaa oo ah Alqur'aan Alkariim. Ikhwaani, marka hore insha Allahu tacaala beydkii Ilahay baan fadhinaa, ictikaafan niyoono dhammaanteen si ajri iyo xasanaad aynu hel intaan fadhino. Xafladan qiimaha badan, maaragtay dadaalka badan la geliyey, Ilaahay noo suuro geliyey baan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad, mar saddexaad ba. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tadimu asaalixaat. Ilaahay ayaa mahadle inoo suuro geliyey. Waxaynu ku jiraa bishii barakaysnayd oo maaragtay bishii Qur-aankaba la soo dejiyey ah. Ardayda sidaa insha Allah sheekha inoo dhameeyey wixii maaragtay iftitaax ahaa, wax badan insha Allah kuma darayo. Waxaa loo fadhiyaa natiijadii maaragtay tartanka ka dhalatay sidii awalba ay ahaan jirtay. Marka waxaan leeyahay waxaa kulley farxad iyo guul maanta halkaa maaragtay aada u farxaya xubnaha ama ardayda kaalmaha helay, farxad weyn bay u tahay. Waxaan la qaybsan doonaa insha Allahu tacaala farxadda ayaan anaguna la qaybsanaynaa inaan ku wada farxano oo aynu maasha Allah nidhaahno arday kasta oo la soo kiciyo la yeedhiyo inaynu inaguna farxadda la qaybsano, maasha Allah naba la doon insha Allahu tacaala. Ta kale, waxaa iyaga laftooda farxad ay u tahay tartamayaashii kale ee tartamay, kaalinta kolba cidun baa gasha, kuwaasina waxay hiigsanayaan doorkan doorka ku xiga insha Allahu tacaala sida.
Waa dhexdhexaadkii bay taagan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka rooroon ee waaweyn in loo sameeyo wakti ama nidaam gaara loo sameeyo dhallinyarada rooroon, ama macallin ha noqdo ama maxaan idhahdaa yuuna noqonine, inay Qur-aanka xifdiyaan oy u diyaar garoobaan tartano kale oo gooniya in loo qabto, tartano gooniya in loo qabto. Waynu gaari doonaa haddii Alla idmo. Waxaan oo dhanna waxa ka shaqaysiiyaa waa dhaqaale. Haddaan dhaqaale la helin waxba kuu socon maayo, tallaabo ma qaadi kartid. Marka jazaakum Allahu khayran. Inaha waan rabay inaan baraarujiyo oo ku saabsan xagga imtixaankii ku saabsan. Alxamdulilah, Ilaah baa inoo soo gabagabeeyey. Haddana insha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa kaalmihii